Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa Yusuf Axmed oo idinle kusoo dhawaada, akhyaaray, cashirkan oo ka mid ah cashiradii taxanaha ahaa ee aan kaga hadlay CV sida loo sameeyo. Waa talooyin guud oo aan siinayay ardada akhyaarta ah, saaxiibaday ee waxbarashada ku jira iyo kuwa hadda soo dhameeyey iyo asxaabta kale ee danaynaysa inay ka faa'iidaysato cashiradan. Cashirkii hore waxaan kaga soo hadlay CV-ga qeybtiisa waxbarashada. Waxaan soo sheegay, muxuu ahaa, qeybta waxbarashada wax laga rabo inuu ku qoro isay u ekaan karto. Tusaale ma bixinin, laakiin waxa cashirkaas aan ku sheegay maxay ahayd? Qaybta waxbarashada si ay u eg tahay qof arday hadda soo qalin jibiyey iyo arday, maxaan ku yidhahdaa, weli wax baranaya. Waxaan rabaa inaan qaybtan kaga hadlo, muxuu ahaa, arday, qof khibrad leh. Laba u kala qaadayaa: qof khibrad leh oo khibrad shaqo leh, aan haysanin, maxay ahayd, educational qualifications, wax shahaadooyin aan haysanin, iyo qayb, maxaan ku, iyo qof, muxuu ahaa, labadaba isku haysta. Marka haddii qofka uu qof khibrad leh oo hargebsana khaaray, haddii xoogaa codkayga si kale uu yahay karaali ahaada, haddii qofka uu khibrad uu leeyahay laakiin uusan waxbarasho lahayn, waxaan ka wadaa uusan educational qualification, shahaadooyin jaamacadeed uusan haysanin, waxaa ku filan inuu qoro professional experiencegiisa. Kuwaasaa aada muhiim u ah. Marka that counts most, kuwaasaaba aada muhiim u ah. Marka kuwaasu taxaya asaga. Laakiin qofka haddii uu labadaba isku haysto, khibradna uu leeyahay, shahaadooyin waxbarasho uu leeyahay, waa inuu sheegaa digriigiisa, inuu sheega waaye. Laakiin inuu faahfaahin dheera uu galo oo, maxaa ku dhahay, ilaa iyo dugsiga sare uu taxo muhiim ma aha. Marka haddaa khibrad leedahay, qofka asagoo wax baranayo yaa, muxuu ahaa, uu dhinaciisa dhinac kalena shaqo ku wadi karaa. Ama qof shahaadooyin haysta oo CV qoranayo, khibradna leh, maxaan ku dhahdaa, inuu ilaa dugsiga sare uu taxo muhiim ma aha. Marka dugsiga sare waa iska dhaafaysaa adiga. Shahaadooyinkaagana, maxaan ku dhahaa, si koobana loo qoraa sideedaba. Marka waxaa rabaa marka inaan ku tuso qaybtan sida uu u ekaan karo, maxaan ku dhahaa, qaybta waxbarashada. Tusaalaha ku tusaya, kadib asaga ka fiirsanaysa qaybta waxbarashada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro arday graduate ah. Wax kasta ha ahaado, qofka hadduu khibrad leeyahay ama uu hadda soo qalin jebiyey, qaybtiisa, muxuu ahaa, waxbarashada saan le u eg tahayba. Way kooban tahay, to the sharp. Wax dheer oo, muxuu ahaa, inaad qorto muhiim ma aha. Tusaalahan waxaa ku qoran inuu ardaygan uu yahay BA Business Administration oo honors oo first degree ah, oo, maxaan dhahaa, first grade ah. Business Administration waa bachelor honors business administration. Septemberka xilligaasuu bilaabay academic yearka, academic yearkaas uu dhameeyey, 4 sano waaye. 2014 18kii Muqdisho University ka baxay oo Soomaaliya ku taalo. Marka waxaan rabaa keliya inaan, maxay ahayd, ku iftiimiyo adina og tahay honorska oo first class ah, first degree. Degreega first classka waxaa laga wadaa qofka oo cum laude mararka qaar waa la dhahaa, waa 70% wixii ka dambeeya. Jaamacadaha, maxaan ku dhahaa, jaamacadaha qaar, maxaan ku dhahaa, A oo, maxaan ku dhahaa, A+ iyo waa leeyihiin oo 95 wixii ka sarreeya iyo 90 iyo. Laakiin, maxaan ku dhahaa, UK iyo Holland laftirkeeda waxaa waaya cum laude haddaa maqashid ama first class aa maqashid, waxaa laga wadaa, maxaan ku yidhahdaa, 70 wixii ka sarreeya, 70% wixii ka sarreeya. Marka waxaan arkaysaa mararka qaar ayagoo, maxay ahayd, oo meeshaan hadda first ku qoran tahay in la qoro labo number labo laba dhibcood hal oo upper class laga wado, maxaan ku dhahaa, oo wixii 70 ilaa iyo 60 camal udhexeeya. Saasoo kale waa arkaysaa oo labo laba dhibcood hal camal ay u qoran tahay. Marka muhiimadda waxaa laga wadaa inaad sheegto, maxay ahayd, relevant detailska, sida, maxay ahayd, specializationkaaga oo BA yahay. Haddii honors aa haysato oo first class iyo waxaa tahaa ama upper class aa sheegtid, maxaan ku dhahaa, iyo locationka jaamacadda iyo, maxaan ku yidhahdaa, sanadka aa ka baxday oo aan la qorin, maxaan ku dhahaa, maalintii waxaas. Marka warkii aan kugu daalin, si kooban waa tusaalaha CV-yada u qoran yihiin qaybta waxbarashada. Saana u qori kartaa adi. Marka waxaad adaa ku bedelanaysid. Remember to use bold and italics to highlight. Waxaa rabta inaa xasuusato taajada kuu sheegayaa inaad bold aa ka dhigto qaybtan kore. Jaamacadda magaceeda iyo meesha ku taalana waxaa ka dhigi kartaa italic to highlight, si macnaha isha u qabato, loo arko. Intaasna waa kugu darayaa. Tusaalaha kale aan ku siinaya waxaa waaye arday still studying, arday weli wax baranayo. Tusaalahan ardayga mararka qaar waxaa dhici karta soo wax baranayo inuu u baaho inuu CV sameeyo. Waxaa laga yaaba inaad isweydiisid, soo wax baranaya muxuu CV ugu baahanayaa? Scholarship uu ku dalban karaa, deeq waxbarasho jaamacad ku dalban karaa, jaamacadu ku dalban karaa. Suu jaamacad ugu dalbanaya? Ma ogtahay waxaa dhici karta adiga waxbarashada iyadoon dhammaanin inaad apply garay kartid, maxaan ku yidhahdaa, jaamacad bilaabanaysa academic yearka soo socda, ama xilliga adiga aad bilaabayso xilli ka dambeeya, Xilliga adiga qalin jibinayso xilli ka dambeeyo, si marka ay fursadda kuu dhaafin, waxaa samayn kartaa inaa, maxay ahayd, aad processka applicationka aad bilaawdo. Meesha marka la gaaro shahaadooyinkana, jaamacaddaada aad ka codsatid. Intaada processka bilaabay, jaamacadda inaad ka codsato inay ku siiso partial transcript, inaad jaamacadda u sharaxdo, la fariisato ama email u qorto ama u tagto inaad u baahan tahay partial transcript, warqadda oo darajaad ku qoran yihiin oo partial ah ilaa hadda inta aa haysato, adoo u sharxaayo what's at the stake. What's at stake waxaa waaye, maxay, waxa adiga kaa halaabayo, waxa scholarshipka codsanaysid, fursadaha aa haysato, waxa jaamacadda ay kaa rabto codsanaysid, jaamacadda aa codsanaysid, xilliga ay bilaabanaysid iyo xilliga jaamacadda qalin jibinaysid, iyo inay isdaba marsan yihiin oo aad rabto inaa booska lagaa buuxinin. Adiga adaa u baaha lagaa baahay inaad u sharaxday. Laakiin waxaa jiro jaamacadaha ay bixiyaan partial transcript, warqadda oo darajaad ku qoran yihiin oo half ah, oo jaamacadaha caalamiga ah, scholarshipada caalamiga ah lagu apply gareeyo. Hadhowna markii la gaaro waqtigiina, maxaan ku dhahaa, si adiga fursadda kaaga xirmin, ay ku weydiin karaan oo aad u codsan kartid, ay kaa codsan karaan inaad u dirto full transcriptigii iyo diblomadii. Waxaan ka wadaa certificateki, macnaa certificate la socdo, maxaan ku dhahaa, transcriptiga maxay ahayd, ama diploma waxay rabto ha ahaato, ma lagu siinayo, moogtahay, adigo, maxay ahayd, oo dhameynin waxbarashada dhameynin. Marka muhiim maaha, waxaa muhiima transcriptiga. Marka partial transcriptiga waa ku apply gareyn kartaa, waa lagu apply gareeyaa. Maxaan ku dhahaa, aniga waa ku apply gareeya, of course. Marka Soomaaliya jooga waa ku apply gareeya waxbaran. Waxaan ka wadaa marka aan Holland joogay, anoo jaamacadda masterka aan dhiganayo, intaan dhameynin, partial transcript waa weydiistay, waa ku apply gareeyay. Waana wax caadi, waa la yaqaanaa, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya jaamacadaha way yaqaanin, dadka khubarada way yaqaanin, waa weydiisan kartaa partial transcript, waa lagu siinayaa. Tusaalaha aan bixiyey waxaa waaye LLB waaye, muxuu ahaa, oo honors ah oo first class ah, September 2017, expected completion date. Ereygaasa muhiim inaad baratid, oo sanadkii kii qofkii uu dhameeyey, mogta qofkan, laakiin wuxuu filaya inuu dhameeyo June 2022, 2022. Marka waa 5 sano, maxaan ku dhahaa, oo wuxuu ka qalinjibiyey jaamacadda Simad, ka qalinjibiyey oo Soomaaliya ku taalo. Marka waxa waaye honor, waxa waaye meeshan oo, maxaan ku yidhahdaa, law ah oo saas u qoran tahay jaamacadaha law, jaamacadda saas u qoran tahay iska fiiri. Marka this is waxa waaye, maxay ahayd, waa bachelor in law oo legum baccalaureus ay dhahaan, saasay u qoran tahay. Marka jaamacadaas ay u qoran tahay adiga kasiisid. Marka standardka macnaha oo jaamacadada raacaysa markaas uu qoran yahay, laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa in loo qoro, maxaan ku idhahdaa, mararka qaar logistics management, mogtahay, MLM loo qoraa oo master in logistics management. Marka adiga se u qoran tahay waxyaaba loosoo gaabiyo, maxaan ku dhahaa, adiga raacaya. Laakiin maxaa ku dhahaa, inta badan, maxaan ku dhahaa, lawga waxaa loo qoraa LLB gaas loo qoraa oo legum baccalaureus laga soo gaabiyey. Sidoo kale aan ku sheegay, waxaa u baahan tahay marka adiga inaad to include all relevant detailska inaad ku darto, maxay ahayd, specializationkaaga waxa uu yahay, honors inaad haystay in kale inaad ku dartid, maxaan ku idhahdaa, academic yearka aa bilaabay iyo expected completion date. Ereygaas inaad ku qortid waa marka meesha aa buuxin lahayd. Marka waxaa isticmaalaysaa expected completion date CV ga ku qoranaysaa 2022 expected completion date, jaamacadaadii iyo meesha ku taalo. Marka waxaana xasuunataa inaad bold italics isticmaashid si highlight u saartid. Waxaan rajeynayaa inaa, maxay ahayd, uu ku anfacay casharka. Haddii la yiraahdo, maxaan ku lahaa, casharka dambe waxaan rabaa inaan israacsiiyo professional qualifications skill section see u ekaan karaan. Waxaan rajeynaya inaad ku aflaxdo meel kasta aad ku jirtid. Khiyaar saaxiibada, haddii cashar ku anfaca, gaarsii, la wadaag aqoonta. Kheyr adii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.